Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Lacagta ma ahan oo keliya warqad ama tiro ku qoran koonto bangi, balse waa awood saameyn weyn ku leh go'aannada nolosha, fursadaha qofka iyo jihada mustaqbalkiisa. Dadka qaar ayaa lacagta u arkaa wax la helo islamarkaana la qarash gareeyo, halka kuwa kale u arkaan lacagta aalad lagu dhiso nolol xasiloon, lagu helo xorriyad dhaqaale, laguna gaaro himilooyin waaweyn. Farqiga u dhexeeya labadan aragti waa fahamka lacagta. Fahamkaas ayaa ah waxa kala saara dadka sida joogtada u shaqeeya haddana aan hanti yeelan, iyo kuwa si nidaamsan u maareeya lacagtooda si ay u dhistaan hanti fara badan. Dad badan ayaa aaminsan in dadka hantida leh ay heleen fursad gaar ah oo aan qof walba heli karin, balse arrinta sidaasi ma ahan. Inta badan dadka taajiriinta waxay ku gaareen heerkay taagan yihiin iyagoo raacay xeerar maaliyadeed oo cad. Xeerarkaas si saxa uguma sheegaan dadka kale. Bulshada maanta ku dhex nool nahay, gaar ahaan dhallinyarada, waxay ka cawdaan dhibaatooyin dhaqaale oo soo noqnoqda, sida dakhli yari, kharash bixin badan, deyn aan qorshe lahayn, iyo mustaqbal aan caddeen. Arrimahan badankooda ma ahan kuwa ka yimaada dakhli la'aanta oo keliya, balse sidoo kale waxay ka yimaadaan faham la'aanta ku saabsan maareynta lacagta iyo sida lacagta loo maamulo. Qofka mushaarka yar qaata balse si xigmad leh u maareeya mushaarkiisa wuxuu ka hormaraa kana hanti badiyaa qofka dakhliga badan kasbada balse aan lahayn nidaam iyo qorshe toona. Mowduuca aan maanta ka hadlayno ujeeddadiisu waxay tahay inuu ku iftiimiyo xaqiiqooyin badan oo la iskayna tiro iyo xeerar qarsoon oo aan dadka inta badan wax aqoon aan u lahayn. Haddii aad tahay arday, shaqaale, ganacsade yar ama qof raba inuu noloshiisa dhaqaale wax ka bedelo, fahamka xeerarkan waxay ku noqon karaan bilow cusub. Xeerarkan markaad si saxa u fahanto una dabaqdo, waxay kaa caawin karaan inaad ka baxdo weerarka dhaqaale xumada, aadna u dhaqaaqdo dhanka xorriyadda dhaqaale. Haddaba aan bilowno xeerka koowaad. Xeerka koowaad: ha shaacin dakhligaaga dhabta ah. Micnaha, ha sheegin dakhligaaga oo dhammaystiran. Mid ka mid ah xeerarka ugu muhiimsan ee dadka taajiriinta ay si adag u ilaaliyeen waa inaysan shaacin ama aysan sheegin dakhligooda dhabta ah. Lacagtaada markaad si furan ugu hadasho oo aad qof walba u sheegto inta bil walba ku soo gasho, waxay kuu keeni kartaa cadaadis bulsho, mas'uuliyad zaa'id ah iyo xitaa khataro dhaqaale. Dad badan ayaa markay ogaadaan in aad dakhli fiican haysato kugu bilaaba codsi deyn, talooyin aad lacag ku qarash garaynayso ama xitaa xasidnimo. Dadka taajiriinta ah waxay fahmeen in xasiloonida dhaqaale ka timaado inaad qarsato dakhliga ku soo gala, aadna yeelato nidaam sax ah oo aad ku dhaqanto. Ma ahan inaad been sheegto, balse waa inaadan bixin faahfaahin aan daruuri ahayn oo ku saabsan qarashaadka ku soo gala. Lacagta ku soo gasha waa arrin adiga kuu gaara, sidaa darteed waa inaad u maamushaa si mas'uuliyad leh. Xeerka labaad: had iyo jeer hayso lacag caddaan ah. Micnaha, hayso 5% lacagtaada adigoo ka dhigaya lacag caddaan ah, kaash. Lacagta kaashka ah waxay ku dareensiinaysaa ammaan iyo awood dheeraad ah. Marka xaalad lama filaan ay yimaado, qofka lacagta kaashka haysta wuu ka degan yahay kan ku tiirsan dakhli bille oo keliya. Lacagta kaashka ah sidoo kale waxay kuu oggolaanaysaa inaad ka faa'iidaysato fursadaha lama filaanka ku yimaada, sida ganacsiga degdega ah ama maalgasho qiimo jaban. Sidaas darteed, haysashada qayb ka mid ah lacagtaada oo kaash ah waa astaan muujinaysa faham dhaqaale oo wanaagsan. Xeerka saddexaad: ha qarash garayn wax ka badan 60% dakhligaaga. Dadka taajiriinta ah ma ahan kuwa qarash badan bixiya, balse waa kuwa si wanaagsan u xakameeya sida ay lacagtooda u isticmaalaan. Waxay si cad u yaqaanaan farqiga u dhexeeya rabitaanka degdega ah iyo baahi dhab ah oo nolosha muhiim u ah. Fahamka kala duwanaanshahan ayaa ah waxa ka caawiya inay ka fogaadaan bixinta qarasho carqaladeeya horumarkooda dhaqaale ee mustaqbalka. Qofka raba inuu hanti dhisto waxaa lama huraan u ah inuu fahmo in kharash kasta oo si maalaayacni ah loo bixiyo uu leeyahay saameyn xun mustaqbalka. Lacagta sida fudud loo qarash gareeyo waxay u dhigantaa fursad la lumiyey oo beri loo isticmaali lahaa maalgelin, kayd ama horumar dhaqaale. Sidaas darteed, xakameynta qarashka la bixiyo waxay noqon kartaa tallaabada ugu muhiimsan ee lagu xaqiijin karo degenaansho dhaqaale iyo kobac hantiyadeed. Xeerka afraad: samayso sanduuq degdeg ah. Samayso sanduuq loogu talagalay xaaladaha degdega ah oo dabooli kara kharashaadkaaga 6 bilood ee soo socota. Sanduuqa degdega ah waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee keena xasilooni dhaqaale. Taajiriinta mar walba waxay diyaarsadaan lacag dabooli karta kharashaadkooda dhowr bilood haddii dakhligooda uu istaago.
Tani waxay ka ilaalisaa inay ku degdegaan deyn ama go'aano qaldan markay la kulmaan dhibaato. Sanduuqan wuxuu ku siin doonaa kalsooni iyo awood aad ku diidi karto fursadaha aan kugu habbooneen. Qofka aan lahayn sanduuq loogu talagalay xaaladaha degdega ah wuxuu mar walba ku nool yahay cabsi dhaqaale, taasoo saameyn ku yeelata go'aanadiisa mustaqbalka. Xeerka shanaad: baro sida lacagta u shaqayso. Taajiriinta ma ahan kuwa keliya lacag shaqeeya, balse waa kuwa fahmay nidaamka lacagta u shaqeyso. Waxay barteen ganacsiga, maalgashiga, canshuuraha, sicir bararka iyo sida hantida u kororto. Fahamkan ayaa u sahlay inay sameeyaan go'aano sax ah. Qofkaan aqoon u lahayn sida lacagta u shaqeyso, xitaa haddii uu helo dakhli badan, wuxuu sameeyaa qalad iyo khasaaro aad u badan. Sidaas darteed, barashada maamulka dhaqaalaha waa maalgashi ka muhiimsan lacagta lafteeda. Xeerka lixaad: deynta u isticmaal oo keliya iibsashada hanti, asset. Taajiriinta ma ahan kuwaan qaadan deyn, balse deynta ay qaataan waxay u isticmaalaan si xigmadaysan. Waxay deynta u qaataan keliya wax soo saar ama hanti keeni karta dakhli mustaqbalka. Marna deyn uma qaataan raaxo ku meel gaar ah, sida inay safaro ku aadaan, dhar ku gataan, moobeelo ku iibsadaan iyo waxyaabaha la midka ah. Qofka deynta u qaata si qaldan wuxuu weligiisa ku jiri doonaa inuu deen gudo, laakiin qofka si xigmad leh u adeegsada deynta waxay u noqon kartaa aalad uu ku dhiso hanti iyo fursado cusub. Xeerka toddobaad: dhis ilo dakhli oo kala duwan. Ugu yaraan samayso saddex il kala duwan oo dakhli kaa soo gala. Mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee dadka taajiriinta adeegsadaan waa inaysan ku tiirsanaan hal il oo dakhli oo keliya. Dadka taajiriinta waxay samaystaan dhowr waddo oo lacag ka soo gasha, sida ganacsi, maalgashi ama xirfado gaar ah. Tani waxay ka ilaalisaa halis iyo burbur dhaqaale. Qofka hal il dakhli ku tiirsan markay istaagto hashaas il, noloshiisa oo dhan ayaa istaagta, wuxuuna noqdaa qof burbursan oo niyad jabsan. Laakiin qof kale saddex ama afar il oo dakhli ka soo gala wuxuu helaa xasilooni iyo xorriyad dhaqaale. Markaana waxaan isla soo gaarnay gebagabadii mawduucina. Toddobadan xeer ma ahan sir qarsoon, balse waa xaqiiqooyin dad badan iska indhatiraa. Qof kasta oo si dhaba u fahma una dabaqa wuxuu bilaabi karaa isbeddel dhaqaale oo aad u weyn. Taajirnimada laguma gaaro inta lacag ee aad bil walba kasbato, balse waxaa lagu gaaraa sidaad u maamusho una maarayso waxaad kasbatay. Insha Allahu tacaala, mawduuceena maanta waxaan rajeynaa ka faa'iidaysateen. Intii mawduuc kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.